Kulanti wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aan ku lafaguri doono wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Si gaara barnaamijkan waxaan ku eegaynaa qodob la xiriira hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya ee NISA. Taliyaasha ama taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda ee wadanka Ethiopia Siyaas Tulu iyo sidoo kaleeto taliyaha nabad sugidda ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in ay gaareen heshiis is-afgarad ah oo ah kaasi in labada wadan ay ka wada shaqeeyaan argagixisada ku sii fidaysa geeska Afrika, si labada wadan ay arrintaas iyada ah uga wada shaqeeyaanna inay laamuhu wada shaqeyn doonaan. Qodobo dhowra ama waxyaabo kala duwan oo ay dhinacyadu inta badan ma aysan ka hadlin amaba si cad u qeexin qodobo 1 iyo 2 3 oo ay lambaradooda sheegeen, laakiin taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad waxa uu sheegay in dowladda federaalka waddanka Ethiopia ay uga mahadcelinayaan walaaltinimada, garab istaagga, taageerada ay u fidiyeen dawooyin caafimaad oo qaraxii sooba maalinta dhaweyta ka dhacay kadib ay keeneen in ciidamadoodu horey ugu sugnaayeen Soomaaliya, inay wada shaqayn muddo a lahaayeen iyo waxyaabo la mida. Sidaasi la mida taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda ee wadanka Ethiopia ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya iyo Ethiopia uu xiriir qoto dheer ka dhexeeyo, ayna muhiim tahay inay iskaashi buuxa ka yeeshaan arrimaha la xiriira dhinaca sirdoonka iyo amniga, taasi ay ku tilmaameen in ay muhiimad weyn u leedahay sidii loo ciribtiri lahaa kooxaha argagixisada loogu yeero, oo ay sheegeen in xilligan ay tahay wakhtigii ugu habboonaa ee ay iskaashi buuxa samayn lahaayeen labada dowladood ee Soomaaliya iyo Ethiopia. Tani ayaa waxay imanaysaa iyada oo labada dowladood ee Ethiopia iyo Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey ay jireen warar la xiriiray in uu jiro madmadow u dhexeeya labadaasi dowladood marka la fiiriyo xiriirkooda shantii sane ee lasoo dhaafay iyo bilihii uu hadda Xasan Sheekh Maxamuud joogay habdhaqanka wasaaradahooda arrimaha dibadda. Sidaasi la mida taliyaha nabad sugidda ee Soomaaliya waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahayd in dowladda Soomaaliya iyo hay-adiisu ay si weyn u bogaadinayaan heshiiskii ay dowladda federaalka ee wadanka Ethiopia iyo kooxda TPLF magaalada Pretoria ee wadanka Koonfur Afrika ay ku kala seexdeen 2 maalmood ka hor, kaasi uu dhigayay in lasoo gebagabeeyo colaadii waqooyiga wadanka Ethiopia muddada 2da sano ahayd ka taagnayd, si horumar iyo weliba dib u xasilin iyo weliba kobcinta dhaqaalaha intaba wadanka Ethiopia looga hirgeliyo, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisuna ay u helaan fursad ay ugu shaqeeyaan dadka shacabka ah ee wadanka Ethiopia. Waa sida uu Mahad Salaad sheegay. Waxaa u mahad celiyey oo uga mahad celiyey arrintaasi iyo arrimaha kaleeto ee dowladda Ethiopia ay ku bogaadiyeenba taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda ee wadanka Ethiopia. Haddaba waxaa halkan idingula sugan saaxiibkay Axmed oo arrimahaasi si dhow ula socday. Bal marka koowaad waxaan weydiinaynaa ama wax ka weydiinaynaa hay-adaha sirdoonku inta badan wax badan lagama yaqaano heshiisyada ay galaan ama qodobada ay galaan, qaabka ay u yaalaan iyo sida ay yihiin iyo wax ay ku saabsan yihiin midna inta badan lama ogo. Heshiis bay wada gaareen iyo wada shaqayn keliya ayaa lagaga gudbaa. Caalamkana inta badan hay-adaha sirdoonku wada shaqayn ayay leeyihiin haddii ayna markaasi jirin dhibaato weyn oo labadaasi dowladood u dhaxaysa ama mid guud ama mid gaar ahaaneed, waxay dooniba ha ka wada shaqeeyaan. Axmed, soo dhawow. Marka koowaad su-aasheedu waxay tahay, waxaad noo sheegtaa hay-adaha sirdoonku heshiis marka ay noqoto inay heshiis gaaraan, waa noocee heshiiska ay gaaraan, waase sideese loo gaaraa ama heshiiska isaga loo galaa?
Waad mahadsan tahay Cabaas, barnaamijkana waan ku dhowahay. Su-aasha hadda aad i weydiisay horta waa su-aal aada u qoto dheer, dadka badanna aysan fahan saasa u lahayn. Marka heshiiska sirdoonada wadamada ay wadaagaan amaba ay ku heshiiyaan aad ayuu uga duwan yahay heshiisyada dowladuhu ay wadaagaan, kaasoo heshiiska dowladda laba dowladood ay kala saxiixdaan wuxuu noqon karaa heshiis qeexan oo qodobada lagu heshiiyey ay yihiin kuwo qoran oo loo wada jeedo, warbaahinta lala wadaagaa, waxaa lala wadaagaa sidoo kale wadamada hay-adaha guud ee ay qusayso, wadamada kalea xataa ogaada, sida African Union oo kalea la ogeysiiyaa, Qaramada Midoobey baa la ogeysiiyaa, waxaa kaloo la wadeysiiyaa dadweynaha la ogeysiiyaa. Balse heshiisyada ay gaaraan sirdoonadu waxa uu badanaa noqdaa heshiis qarsoodi ah. Keliya waxaa lala wadaagaa dadweynaha in heshiis la gaaray oo laba sirdoon oo laba wadan Ay heshiiyeen ayna si guud wixii ay ka heshiiyaan loo magacdhabo. Sida hadda dowladda, sirdoonada dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya waxay sheegeen inay ka heshiiyeen la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Maysan sheegin waxa rasmiga ah ee ay iska caawin karaan amaba ay iska kaashan doonaan. Haddaba Cabaasow, waxyaabaha badanaa noocyada heshiisyada ay gaaraan dowladuhu wuxuu noqdaa
Hay'adaha nabad sugiddu.
Hay'adaha nabad sugidda aan idhaahdee, laba dhinac oo kale, tusaale heshiis laba dhinac ah ama heshiis hal dhinac ah. Haddii uu yahay heshiis laba dhinac ah, waxay noqonaysaa wax allaale wixii aad noo ogolaataan inaan idin siino, idinkana waadna siinaysaan. Tusaale hadday tahay xog, xogta aan idin siino idinkana waadna siinaysaan. Hadday tahay inaan dadka soo qabanno dembiyada ee wadankiina ka galay, idinkana waad noo soo qabanaysaan dadka wadamada ka galay ee wadankiina ka galay dembiyada. Heshiis waa noocaas, waa heshiis laba dhinac ah. Heshiisna wuxuu noqdaa badanaa heshiis one sided ama hal dhinac ah oo loogu talagalay in markaas amaba cid lagu raaligeliyo amaba cid garab lagu siiyo markaas ayadu baahi gooni ah qabta oo ayna la wadaagin cidda kale. Heshiiskaas wuxuu noqon karaa in tusaale hadda baahi amaba dhibaato gooni ah hadda waxay haysataa dowladda Soomaaliya oo kale, waxay dagaal kula jirtaa ururka Al-Shabaab. Waxaa laga yaabaa in ay ka codsato dowladda Etoobiya in ay kala shaqeyso la dagaalanka ururka Al-Shabaab, sida ku caddayd war-saxaafadeedka ay soo saartay hay'adda nabad sugidda ee dalka Soomaaliya, taas oo ka dhigan in baahida amaba cidda markaas faa'iidada ku qabtaay ay noqon doonto dowladda Soomaaliya oo keliya amaba sirdoonka dalka Soomaaliya. Haddaba heshiiskaas haddana la gaaray siduu muxuu noqon karaa? Waxaa jira, Cabaasow, heshiisyo kala duwan oo haddana labadan noocba mid ka mid a, miduu dooniba ha noqday, heshiisyo kala duwan, noocyo kala duwan bay noqon karaan. Waxa la wadaagi karo waxa la wadaagi karaa wuxuu noqon karaa inuu noqdo database amaba waxa loo yaqaano xogta. Xogta marka laba sibaa loo wadaagi karaa: in la wadaago meeshii xogta lagu hayay. Tusaale waxaa jira nidaamyo computer oo ay isticmaalaan hay'aduhu, in laga hirgeliyo nidaamyadaas labada wadan haddii ay labada wadanba xogta u baahnaayeen, amaba hal wadan sida haddii ay heshiisku u ahaa midkii aan soo sheegnay ee ah hal dhinac ah. Sidaas ayuu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa in la wadaago xogta meesha lagu kaydiyo iyo sidoo kale sida loo ogaado qofka muwaadinka ah ee amaba dembiilaha amaba looga shakisan yahay inuu dembi galay, xogtiisa meeshii laga raadin lahaa in labada wadanba ay helaan. Taas haddaan sii faahfaahiyo, waxay noqon kartaa tusaale dowladda Soomaaliya waxay heli kartaa nidaam ay ka raadin karto qofka ay uga shakido in uu dembi ka soo galay, tusaale Etoobiya amaba Soomaaliya uu ka galay, balse farihiisa amaba xogtiisa shakhsiyadeed aan laga helaynin meesha xogta lagu kaydiyo ee dalka Soomaaliya. Waxay fursad u heli lahayd markaas hadduu heshiis laba dhinac uu yahay, dowladda Soomaaliya kale waxay fursad u helaysaa in ay si tartiiba qofkii ayada oon la xiriirin dowladda Etoobiya inay xogtiisa ka raadiso meeshii xogta lagu kaydinayay oo ah halkii ay dowladda amaba sirdoonka dalka Etoobiya uu xogtiisa ku kaydsanayay ayay noqon kartaa. Tan kale waxay noqon kartaa in uu noqdo isgaarsiin oo keliya, nidaam isgaarsiineed oo keliya in la sameeyo, oo tusaale haddii qof laga shakiyo oo kale, dowladda Soomaaliya haddii ay qof ka shakido ay wacato dowladda Etoobiya sirdoonkeeda oo ay la wadaagto, tusaale ay dhahdo faraha qofka laga qaado oo kale amaba magaciisa amaba ID numberkiisa in loo diro dowladda Etoobiya oo la dhaho noo soo baara qofkaas, waxaas iyo waxaasna nooga soo baara. Tusaale qofkan inuu dembi ka galay dalkiina noo soo ogaada, amaba inuu wadankiina ka diiwaan gashan yahay noo soo ogaada. Kadibna ay usoo jawaabaan oo ayagu ay usoo diraan jawaabtii markaas ay helaan. Haddababa heshiisyadan waxay markaas heshiisyadan marka waxay faa'iidooyin u kala leeyihiin, kolba nooca heshiisku uu yahay ayay u kala faa'iido duwan yihiin.
Waayahay, marka aad fiiriso heshiisyadaas ama aynu inkasta oo sida xaqiiqada ay tahay inayn hay-adaha sirdoonku xog faahfaahsan bixinin, ay dhahaan waan heshiinay, waxay ku heshiiyeenna inta badan ay noqdaan waxyaaba qarsoodi ah, qodobadaas aad xustayna sida caalami ahaan adduunka loo ogyahay noqon karaan. Labada dowladood oo kaleeto xilligan aynu joogno, ma xiriirka Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Ethiopia hadalhayn badan baa ka jirta marka la fiiriyo 5-tii sane lasoo dhaafay qaabkii loo wada shaqaynayey iyo maanta say xaaladdu tahay, oo inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan uu booqday Addis Ababa ayna ka wada hadleenna xiriirka sii wadaan.
Sax.
Xilligan maxaa kusoo beegay baan isdhihi karaa, malase laga yaabaa inuu xal u noqdo caqabadii taagnayd ee ahayd Labada dowladood iskuma wanaagsano?
Cabaas, oo horta labada dowladood sidaan ognahay 5-tii sane u dambeysay ma dhihi karno, balse 4-tii sane u dambeysay xiriirkoodu aad buu u wanaagsanaa. Markii laga yimaado dowladdan cusub ee hadda Soomaaliya ka dhalatay intii xilliga ay cusbayd, dowladdii hore ee madaxweynaha Soomaaliya ee hore Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayey, markii uu soo baxay ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed, waxay noqdeen dad heshiis fiican uu ka dhexeeyo amaba xiriir wanaagsan oo caafimaad qaba uu ka dhexeeyo. Taas waxay u sahashay in labada wadan kow ay waxyaaba badan iska kaashadaan, ay noqdaan kuwa aan kala shakisnayn oon kala cabsanaynin. Aad ayayna isugu wanaagsanaayeen, iyada oo weliba laysku xaman jiray in tusaale mucaaradkii markaas jiray oo kale ay ku xaman jireen dowladdii Soomaaliya ee xilligaas jirtay inay heshiis hal dhinac ah u janjeedho oo aynan ka faa'iideysanayn amaba dhexdhexaad aysan ka ahayn arrimaha wadamada ka jira. Waxaan ognahay in uu jiray khilaaf ka dhex taagnaa dowladda Ethiopia iyo dalka Masar oo u dhexeeya oo ku saabsan webiga Niil iyo biyo xireenkii dowladda Ethiopia ay ka samaysay webigaasi. Waxaa aas-aas u ahaa kolbaba meesha ay kaga aadayso dowladda Soomaaliya khilaafkaasi ayaa aas-aas u ahaa xiriirka inuu wanaagsanaado ama uu xumaado xiriirka Ethiopia iyo Soomaaliya u dhexeeya. Haddaba dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud markii ay dhalatay, shaki ayaa dhashay, kala shaki ayaa dhashay, isaga oon marin oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aan aadin Ethiopia ayuu wuxuu aaday dalka Masar, kadibna heshiis ayuu la soo galay. Halkaasna madaxweynaha dalka Masar Sisi ayaa wuxuu ka dhawaajiyey in dowladda Masar iyo Soomaaliya ay ka siman yihiin heshiis macnaha aragti ah in uu qalad yahay biyo xireenka halkaas laga dhisayo, inkastoo dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha oo markaas halkaas khudbad ka bixinayay labaduba ay ka gaabsadeen jiritaanka arrintaasi. Taas marka waxay dhalisay cabsi iyo kala shaki. Waxaa kaloo xusid mudan in isla xilliyadaas Al-Shabaab ay isku dayeen inay gudaha u galaan dalka Ethiopia, dhulka ay xukunto qaybta Soomaalidu ay degto, halkaas oo markii dambe ay kala kulmeen iska caabin dhanka dowlad deegaanka ee Soomaalida ee Ethiopia. Waxyaabahaasuu aruuray iyo kala shaki iyo hadallo amaba warar ay baahinayeen dadadka mucaaradka ah amaba sida TPLF oo kale ayaa waxay sidoo kale sii buunbuuniyeen dhacdooyinkaas, waxayna ku tilmaameen inay ahaayeen dowladdii Soomaaliya oo kale tusaale inay dooneyso inay carqaladayso amaba ay ka dambeyso ayadoo in ay soo galaan Al-Shabaab gudaha Ethiopia, iyo sidoo kale in ay heshiis rasmi ah amaba wixii uu ka dhawaajiyay Al-Sisi inay ku raacsan tahay dowladda Soomaaliya. Kala shakiyadaas ka sokow, markii ay waxaan markii yacni kala shakiyadaas ka dambe waxaa dhacday marka in madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu booqday caasimadda dalkaasi Ethiopia Addis Ababa, halkaas oo ay heshiis kusoo kala saxiixdeen labada madaxweyne, aan idhaahday madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia. Taas ayaa waxay hadda kusoo aadaysaa amaba ay keenaysaa amaba ay dhib yaraynaysaa in waaxyaha ama hay'adaha kala duwan ee labada dowladood inay heshiisyo hoosaad amaba heshiisyo ayaga si gaara u khuseeya inay kala saxiixdaan. Sidaas ayaan aaminsanahay.
Waayahay Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa arrimahaasi iyo wixii kusoo kordha haddii guula saamaxo. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.